Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo ka mid yahay maayar ku-xigeenka degmada Buuhoodle iyo xildhibaano kale ayaa ku soo biiray xisbiga muxaafidka Kulmiye. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta guud ee magaalada Hargeysa uu ku leeyahay xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaanadii ku soo biiray ee uu ka midka ahaa maayar ku-xigeenkii degmada Buuhoodle.
Baanu idinku mahad celinaynaa. Diyaar waxaanu u nahay inaanu xisbigayagii aanu awalba u shaqayn sidiisii ugu shaqayno oo ka mid ahaano oo aanu daacad nahay. Waxaanu caddaynaynaa annaga iyo dadkii aanu wakiilka ka ahaynba in ay xisbigaa iskaga suntan yihiin sidii qooladii nebigu suntay. Dhinacna annagu ogama baydhno, dhinacna ogama baydhno, meel kalena lagu xaman maayo. Waxaa arki jirteen iyadoo Qorlugud calan cas saa loo lulayo, dabeetana markii doorashadii soo bilaabatay 100 qof Qorlugud laga waayay oo waddaniya, wixiiba si ay u joogeen bay Kulmiye noqdeen. Qorlugud markaa dadka ku nool sidaasay yihiin. Sidaasaanu annagu halkaa isaga rasti fadhi nahay. Waanu idiin mahad celinaynaa. Diyaar baanu shaqadayadii u nahay, diyaar baanu xisbigayagii u nahay. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Dee hadalku intaasuu ku koobkooban yahayba.
Dhammaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisii oo guddoomiyaha xisbiga u horeeyo, ku xigo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayuhu iyo madaxda kale ee xisbiga Kulmiye ka tirsan dhammaanteeda halkan fadhida. Anigoo magacaygu yahay Axmed Yuusuf Maxamed, xildhibaan Timir la yidhaahdo, waxaan ka soo baxay anigu xisbiga la yidhaahdo UCID. Sidaa guddoomiye Xinifu sheegay, booshiishikaan ka soo baxayni uun baa ahaa inaanu gallo meel aanu ka soo tartanne ee waana laku ogaa sidaa uu guddoomiyuhuba horu sheegay inaanu weligayaba ahayn xisbiga Kulmiye. Haddaan anu gaar ahaan isaga warramo, doorashadii madaxweynaha ee hore ee Muuse Biixi, waxaan ahaa wakiilkii xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle. Adigu shaqadii waynu ku guulaysanay, xisbigeena wuu soo baxay, madaxweyne weynoo soo baxay, waa taa lagu najaxay dee maanta aynu ku fadhino, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa ka bacdi, sidii aan maalintaa wakiilka u ahaa, shaqadaydi sidii baan ugu haystaa. Kolley Axmed aanka xildhibaan ahaan shaqadaydi sidii baan u haystaa, mar raba kama daahin, kamana daahi doonno insha Allahu. Iminkana waxaanu idin rajaynaynaa dhammaanteen guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo xusbigeenna aynu dhisno, horumar aynu samayno. Dee kolley hadalku waa iska koobkooban yahay. Waxa weeye dee arrimaha wixii xasaasiyana kolley odayaashaan gaar uga sii wada hadli doonaa insha Allahu, laakiin iminka shirkan xafladiis waxa weeye hadalkeedu waa kooban yahay. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kolley dee waa anigu magacaygu waa Jaamac Cabdillaahi Mire, golaha deegaankan ka mid ahay. Waxaanan ka soo baxay xusbiga UCID. Insha Allahu waxaan ku biiray annaga iyo dee golahii aan wada soconayba xusbiga Kulmiye.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay hoggaanka xisbiga Kulmiye oo munaasabadaasi soo dhoweeyey xildhibaanadaas iyo maayar ku-xigeenka degmada Buuhoodle xisbiga muxaafidka Kulmiye ku biiray.
Horta sidii ay u sheegeen mas-uuliyiintii hore ee xusbigu, ragga halkan xafladda maanta loogu qabtayna ay iyaguna halkan uga caddeeyeen, xusbiga Kulmiye, anigoo ku hadlaya guud ahaan magaca xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan labadaba, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa si sharaf iyo qadarin iyo maamuus iyo milgale mas-uuliyiinta, odayada, dhalinyarada halkan maanta xusbiga Kulmiye kusoo biiray. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Degmada ay ka yimaadeen, ay ka midka yihiin, marka ugu horeysa waxay ka mid tahay degaamada, maxaanku dhahdaye, lafdhabarka ka ah xusbiga Kulmiye, hadday codka tahay doorashooyinka iyo hadday tahay taageerada xusbiga iyo hadday tahay barnaamijyadii qaranka Somaliland ka soo fulay ilaa iyo 1991-kii halgankii, intaba qeyb aad iyo aada u weyn bay ka mid tahay. Waxaanaan rajeyneynaa qeybtaas inayna kasii mid noqonayaan wixii hadda ka dambeeya, siday awalba ugu howlanaayeen bay ugu sii howlanaan doonaan.
Xusbiga Kulmiye de waynu ka warqabnaayo, waa xusbiyadii dalkan ugu horreeyey ee ka abuurma xilligii loo gudbay xusbiyada qaranka. Waxaanu ka mid yahay dee laba madaxweyne ayaa laga soo doortay xusbiga Kulmiye doorashooyinkii qaranka, iyada oo hogaamiyihii ugu horreeyey, odaygii xusbigan Kulmiye aasaasay, Axmed Siilaanyo, laba xilli doorasho uu soo maray oo ku guuleystay. Xilli doorashadii saddexaadna madaxweynaha iminka talada hayaa uu ka mid yahay. Doorashada dambena waxaynu isku ku talagelaynaa inaynu xilli doorashadii saddexaad ee madaxweyne laga soo doorto xusbiga Kulmiye. Hadda iminka arrimaha iminka socdaa waxa weeye dowlado badan oo waaweyn baa hadda ka ololeynaya ictiraafkii Somaliland. Waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo Somaliland la odhan jiray.
Iyo dhammaanba madaxda kala duwan ee halkan fadhida, xisbiga iyo xukuumaddaba leh, saaxiibkay Maxamed waanan ilaabeyn, madaxda xisbiga, xogayaha garabka haweenka Zahra oo kelmad aada u qiimo badan halka ka tidhi, hablaha qiimaha badan ee guddida fulinta iyo golaha dhexe xisbigaba ku jira ee halbowlaha iyo lafdhabarta xisbiga ee halkan fadhida, dadka kale ee wada mas'uuliyiinta ah, iyo gaar ahaan munaasabadan aynu maanta joogno dad kale ay u boqran tahay ee reer Qorilugud, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay dhammaanteen inoo tahay munaasabadan qiimaha badan aynu ku soo dhaweyneyno xubnaha awalba Kulmiye ahaa laakiin xisbiyada kale ka soo baxay ee maantana caddeeyey inay go'aankoodii qaateen xisbiga inay soo biraan Kulmiye. Soo dhowaada, gacmo furan baynu leenahay. Kulmiye waa Kulmiye, guusha Kulmiyaale Ilaahay idamkii. Dhammaanba dadka reer Somaliland, axsaabta qaranka ee ururada siyaasiga, waxayna midaysay Somaliland ilaalinteeda.
Ugu horeeya maayarka dee reer Qorilugud oon soo wada shaqaynaba, Caynaba Oog, dee waxaan u malaynaya iyagaan ugu maanta ugu barasho badanahay, iyagaan ugu aqoon badanahay. Juhdiga ugu badan waxaanu gelinay Qorilugud, wax kasta oo waxqabada de annaga way noo xisaabsantay, laakiin waxaan u malaynayaa inaanay u xisaabsanayn reer Qorilugud. Markaa taaba xukuumadda qabatay. Waxaan ahaa guddoomiyey xisbiga, wax kastoon qabtay waxaan ku qabanayay magaca xukuumadda iyo magaca garabka haweenka. Haweenka waan isku xidhannahay, insha Allah bismillaahi kariim, gobolada bari oo dhan iyo gobolada.